Wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, halkaa aad nagala socotaan waa shabakada wararka ee Lughaya News. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku qaadaa dhigi doono suldaan cusub oo maanta la shaaciyey oo ay yeelan doonaan beelaha Jibriil Yoonis, islamarkaana ay shaacintiisu ka dhacday magaalada Qulujeed ee degmada Boorama. Waxay ahayd muddo 17 maalmood ah markii cuqaasha dhaqanka, xeer beegti kale iyo odayaal ka kala socday beelaha Jibriil Yoonis ay shir ballaadhan ku qaateen magaaladaasi Qulujeed. Raadin iyo shaacin dheer kadibna waxa ay maanta oo ay bisha Janaayo ee sanada 2011 ku tahay 24 ay ku dhawaaqeen in uu noqdo suldaanka guud ee beelahaasi Jibriil Yoonis Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waa kan haddaba daawadayaal madashaasi sidii ay u dhacday oo aanu ku soo koobno barnaamijkan soo socda.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga, Sheekh Axmed Hoori Buux. Ku soo dhawow guddoomiye, si aad noogu furto shirka.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Salaam Ilaahay salaanta bixinaya aw 40 yahay, ka qaadayaana 40 ou helayo ayaan idigu salaamayaayo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mahad u celinayaa buqcadda aan fadhino ee barakaysan ee taariikhiga ah iyo dadka gala horta mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u naqayaa bacdaa Ilaahay intaan ku mahadnaqnay dabadeed 17 habeen u reetay ee dadka magaca Jibriil Yoonis ee Saylac laga bilaabo inta hadda halka ka weeyaan, Saylac laga bilaabo ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa, magaca Jibriil Yoonis la yidhaaho ee yaalla ee intaas gudaha yaalla ee adduunyada qaarad kasta oo joogana, qaarad kasta oo adduunyada aana jooga. Waxaa kaloo mahad u celinayaa xafladda danta soo qabanqaabiyey ee sida toos soo dhigay lagu dooranayo hoggaankeenii guud oo aad sida u soo sharfiseen haween, indheergarad iyo aqoon-yahan intaba oo sida u soo sharifteen. Ilaahay ha idiga abaalmariya iyadaana haddana. Waxaa kaloo intaa u dhaafayaa intaa ii dabadeed 3 biloodna magaalada Boorama joognay, aqalka ninka Kaalis laydhaa oo aqal aada u qurux badan oo 100 nin qaada iyaanu fadhiyeynay. Intaas waxaanu wadnay, weliba waa la nooga horreeyey oo rag baa sanadkaa inaga dhammaaday oo dhan halkaas soo waday magacay ahaayeen, annakuna halkaasaan ka ambaqaaka soo hoyay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idiin magacawnay magaca Jibriil Yoonis. Wuxuu u baahday hoggaan isku xidha. Waxa la yidhi hoggaan ma u baahan nahay baa awel ku yar iyo ku weyn iyo ku siyaasiya iyo ku maarata culimo iyo cid kastaba waxaa la yidhi hoggaan ma u baahan. Hoggaan waan lahayn, ha hoggaan waan lahayn. Waa kii geeriyooday Suldaan Buuci Buur buu ahaa. Meeshiina way bannaan tahay. Beesha Jibriil Yoonisna intii ka dambaysa ay geeriyooday dee waxba iskuma ay geeriyeen. Ma u baahan nahaydii baa soo saartay, waan u baahannahay. Alxamdulilah, halkaa ha laga ambaqaadaa la yidhi. Haddaan u baahan nahay baahidii Jibriil Yoonis u baahnaa hoggaan mideeya oo ka dabadda jooga iyo ka gudaha jooga, ka daciifka ah, ka qawiga ah, ka madluumka ah, mid kastaba hoggaan aw taabta oo ogaada anu. Hadday sidaa tahay, waxaa layidhi halkee ka bilownaa?
60kii Aadan Isaaq halkii lagu doortay bay ahayd. Waxay ahayd buqcadii Jibriil Yoonis hortaba aa ku galay ee au ku naxariiso janna Allaha siiyo, au halkii au ku doortay bay ahayd. 41 nin oo Sheecilmi guddoomiye ka yahay ayaa soo saartay Aadan Isaaq Axmed. Walaashaas inoo maaragtay dibdhigay oo aan waajibaadkeennii gudannay oo aan noqonnay ummad tirsan oo Jibriil Yoonis la yidhaaho, inoogamana horreyn. Haddaba amase 50 sanaaba ka dambeey intaa Guray Nuur baa kol dhexdii laynoo magacaabay, isagiina wuu tegey. Ilaahay waxaan isku xidhnay, waxaan nidhi ayaan anigu isxusisa. Guddigii waxay isla keentay 41 baaha ah oo beel waliba ay ku jirto oo Jibriil Yoonisa iyaa la soo xulay. Reer walooba baahadaadii ku bari 41-kaa baaha ka maqan oo Jibriil Yoonis ma jirto. Waan ku dhannahay, cid kaa maqani ma jirto. 41-ka halkay wax ku qabanayaa bal halkii baraka lahayd buqcatu mubaaraka iyo geeyaalay. Sidaasaa reer qibla ujeed baa laydhaa, qabuul baa yaalla, qiblada u jeedaa, wixii lala yimaada iyo wixii lagu qabsadaana qabuul baa yaalla oo Alla igu ogyahay. Sidaa weeyi. Qabuulkii baa la idinla soo doortay. Halkaa 17 habeen baan iyaan tugunay. Maantana Ilaahay natiijadii wuxuu kaga Yoonis oo la soo xulay oo nin fiican ah oo nin ibada yeelaya ah oo maaragtay beled iyo duurba isku xidhaya in halkaa lagu soo saaro. Ugu hambalyeynayaa nasiibka u yeelatay. Caleemasaarkuna wuxuu noqon doonaa meel Jibriil Yoonis xundhurtiisa ah iyuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ninkaa ma aha nin beera, nin jiliba maaha, waa nin Jibriil Yoonisa. Magtiisa Jibriil Yoonis baa wada bixinaya haddii ay wax noqdo. Haddii waxau noqdana Jibriil Yoonis buu wax ka noqday. Beel ay ku hooyayaa ma jirto. Jibriil Yoonis baa ku sadqaysanaya. Reer waliba wuxuu la imanayaa awrkii sadqadii iyo awrkii au cunayey. Ilaahay ha idiin shifeeyo, ha inoo shifeeyo kaan doorannay. Ilaahay samadaa laga keenay oo samada malaa'igtii baa noo soo dejisay oo annaga tanitoodiafartayadadi ku dhawaaqa ubaa lana yidhi, waxaan annaku doorannayba ma aha. Haddaba hadduu sidaa yahay, Ilaahay khayr haysiiyo. Hadduu sidaa yahay, waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan idinku hambalyeynaynaa. Aniga hadalka waa layga dambeeyaa. Warqaddii ay ku qoraa shirguddoon habhayeenka maaragta shirka iyaa warqaddii akhriyaya, magaciisa iyo maaragtaa sida loo doortay isaga. Aniga intaasi aniga waa iga hordhac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Shuruuda kitaabaad suldaanka soo saaraya inuu akhriyo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh, shirguddoonka, duqayda dhaqanka, salaadiinta, marti sharafta, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay isku keen keenay innaga oo danteennii wadanna, Ilaaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey wakhtigan aan joogno iyaa mahad leh. Cabsida Allana aan isxasuusinno, Allana aan ka baqno. Intaas waa iga duco, walaalayaal. Waxaa arrinka dhammeeyey guddoomiyaha guddiga dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, Sheekh Axmed Hoorri. Keliya hadalka waxaa halkaa iiga hadhay inaan wax yar halkan ka sheego shaacinta suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Walaalayaal, sida aad wada og tihiin, waxa weeye guddigani Wuxuu soo maray waqti fog oo dadaal badan uu ku soo jiray. Hal qof oo Jibriil Yoonis hadduu dadaal ku soo jiray, Jibriil Yoonis oo dhan baa ku soo wada jiray. Ma aha inuu mid ku soo jiray ee laba ku soo jiray. Waxa weeye walaalayaal, hawshii aan ku soo jirnay Ilaahay nicmadiisa natiijadeedii waa taa farxaddeedii maanta ku dhawaaqiddii ay inoo sahashay, Ilaahayna inoo suurto geliyey in intaasoo ummada ay isku timaaddo oo wada dhalatay oo walaala ah. Walaalayaal, Ilaahay ardaayada Jibriil Yoonis waa dad abtirsiintoodu ay aad iskugu dhowdahay, laakiin waxa weeye waa dad aad moodo inay xoogaa tafaraaruq iyo xoogaa tiro badani ay ku jirtay. Taasina faan ma aha, waxa weeye waa nicmada Ilaahay, waa isgarasho la'aanteenna, waa waxa intaa aan u hoggaan la'ayn weeyaan. Waxa weeye maantana hadduu Ilaahay noo siqiray, naxmaduhu wa nashkuruhu wa nicma. Ilaahay kii uu doortay uun baan annaguna ku dhawaaqaynaa sida sheekhu sheegay. Waxaan ummadda u sheegaynaa ma wadno dhibaato, ma wadno wax diinta islaamka ka soo horjeeda, ma wadno wax cid ku lifiya, ma wadno wax cid u xun. Hoggaanka maanta halkaan ka soo saarnaay waa hoggaan beesha Jibriil Yoonis u dana, waa hoggaan beelaha Samaroon u dana, waa hoggaan beelaha Somaliland u dana. Waa halkan wax yar idinka sheego golaha dhaqanka ardayda Jibriil Yoonis oo hawshiisani muddo fog ku soo jiray. Wuxuu arrinkiisii ka bilaabay Quljeed, magaalada Quljeed ayuu arrinkiisii ka bilaabay. Kadib markii golaha dhaqanka ardayada Jibriil Yoonis ay dadaal dheer soo galeen, kadib markii ardayada Jibriil Yoonis ay tixgelin ku sameeyeen hawsha baaxadda leh iyo culayska hawsha iyo ummaddii u idmatay, waan idinka soo gaabinayaa walaalayaal, iyo ummaddii u idmatay walaalayaal, guddiga dhaqanka ardayada Jibriil Yoonis wuxuu tixgelin ku sameeyey da'yarta soo koraysa, wuxuu tixgelin ku sameeyey dadweynaha Jibriil Yoonis ee ku kala dhaqan dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba. Walaalayaal, nooshahay walaalayaal, guddigu markuu eegay qodobka waafaqsan shareecada islaamka, qodobkaasi waxa weeye saddex qof oo aan is ogayni qofka ay sheegto, qofkaasi waxa weeye wixii lagu sheegay wuu yahay. Sidaa waxa waafaqsan kitaabkeenna qur-aanka ah iyo xadiiskeenii sala allahu calayhi wasalam uu rasuulkeennii noo sheegay. Guddigu wuxuu qaatay qodobkaa. Sidaa daraaddeed guddigu wuxuu hawshaa u soo xulay inuu hoggaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Alxamdu lilah, waxaa taariikh u lahaydeen, taariikh bay u leeyihiin. Shirkani waa shirkii labaad, shirkii koowaad waa kii Sheekh Axmed inoo sheegay. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku faraxsannahay sidii fiicnayd ee aad habeen iyo maalinba aad noogu shaqaynayseen, naftiinnaad u suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Insha allahu tacaalaa caleemasaarkuna wuxuu ka dhici doonaa dooxada Harawi. Caleemasaarkuna wuxuu ka dhici doonaa dooxada Harawi. Taariikhduna waxay noqon doontaa bisha lixaad ee sannadka miilaadiga iyo bisha toddobaad ee sannadka hijriyada ah insha allahu tacaalaa. Goobta iyo dhaydkana waan soo cayimi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa fadhiya suldaamo Gabeebe inuu kelmadii ku habboonay yidhaahdo.
Ay isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan intaa ku darayaa, way jirtaa suldaamaan dooranin. Somaliland maanta waxaa ka jirta 114 suldaan baa ka jirta. Waxaa laga yaqaanaa 14-ka suldaan baa laga yaqaana, tobnaadee laga yaqaana. Waxaan ku codsanayaa dadweynaha Jibriil Yoonis iskugu yimiday iyo dhaqanka, guddida dhaqanka ee 41-ka iyo qurbajooga iyo culimaaudiinka iyo ganacsiga inay ka dhigaan kii 15aad baan ka codsanaya. Ilaahay barakana inoo geliyo. Ilaahay sidaad u doorateen bay malaa'igtu ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Sultan. Waa hagaag weeyaa, jaranjaro dheer bay ka tegaysaa, dadku ha dul qaataan. Iminkana waxaan u yeedhayaa suldaanka beesha Axmed Yuunis, Suldaan Xasan Xadi Baade.
على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيسير كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. Dadweynaha halkan isugu yimid sharafta badan leh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo cuqaal, mutacalimiin, madax sare oo haddii la dhahdo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladahaba ka tirsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ma hadhin runtii, hadal ma hadhin, waa la soo dhameeyey. Insha Allahu suldaanka guud ee Jibriil Yoonis marka horeysato Allaha aqbalo, Allah inoo aqbalo. Waxaa jira in tafaraaraqa ay ka fiican tahay talada wanaagsani, in kala jirka uu ka wanaagsan yahay wadajirku, in kala xeraysnaanta ka wanaagsan yahay xidhiirku iyaa fiican. Marka kii ina xidhiiriya Allaha ka dhigo, kii diintana u gargaara Allaha ka dhigo, kii dadka Jibriil Yoonis u gargaarana Allaha ka dhigo, kii haddii alla mustaqbalkaa soo socda u gargaara Allah ka dhigo. Waxaan leenahay innaguna waxaa la yidhi talo xuniyo waa kuwaaga mana waa kuwa lagula garab joogo. Xoogta aad haysan maahe waa ka lagula garab joogo, hantiita aad haysan maahena waa ta lagula haye lagula garab joogo. Waxaan leenahay xoogna aan la garab joogno, xiniiyana aan la garab joogno, muruqeenna aan la garab joogno, dibad iyo gudo moore aan la garab joogno, madaxna aan la garab joogno. Sidaanu Jibriil Yoonis, danaha Samaroon, danaha Somaliland, inta danta iyo dalka iyo diintaba iyuu gargaara Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Baahiyayaashan saxaafadda xorta iyo tadawliga ee goobta taagan. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa Sheekh Cusmaan Sheekh Faarax Cadar, Sheekh Cusmaan Sheekh Faarax Cadar.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad waxaan salaamayaa faguridda dariiqii aan u mari lahayn hoggaamiyaheenna sare. Waxaa kaloo salaamayaa sharafta salaadiinta, haweenka iyo dhammaan ciddii inta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye wancabnoolaha han aragno waxaa ugu yar qudhaan baa ugu yar, madax la'aan ma socoto. Innaga bani aadamka iyo sida Ilaahay ugu talagalayba ka baxsan weeye. Alxamdu lilah, maanta hoggaankeennii ayaa laynoogu dhawaaqay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, 10 jeer baan Ilaahay mahadinaynaa iyo in ka badan.
Mid halkan ka yidhaa
وعلى آله وصحبه أجمعين.
Indheer garadka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladani shaacinta suldaanka beelaha Jibriil Yoonis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan mahad u celinayaa guddida 41-ka ee halkan ugu xidhnayd muddo dheer soo saaraan Ciddii hogaamin lahayd beelaha Jibriil Yoonis mahadnaq aad iyo aada ayaan iyagana u celinaya. Urda Jibriil Yoonis oo arrintaasi qayb libax ka geystay meelay joogaanba iyagana mahad baan u celinaya. Waxaan mahad kale u celinayaa ganacsatada beelahan iyo cid alliyo ciddii arrintan iska xil saartay ee ka qayb gashay ayaan iyadana mahad u celinaya. Waxaan mahad u celinayaa degmada Quljeed, rag iyo haweenba, dhallinyaro iyo waayeelba, oo arrintani ay ka socotay muddo, siday iskaga xil saareen iyo hawsha ay ka hayeen baan iyagana ugu mahad celinaya. Mahaddaas ka bacdi, anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha guddiga beelaha Makaahiil, anigoo ku hadlaaya magaca magax dhaqameedkooda oo aan ka soo jeedo, anigoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee beeshani ay leedahay amase golaha deegaanka oo dhan magaciisa, anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, waxaan u hambalyeynayaa suldaanka cusub ee halkan laga soo saaray, Abuubakar Cilmi Wabar. Galo waanu ducaynaynaa. Waxaana le anaguna waxaan leeyahay dhinacayga iyo intaan magacooda ku hadlayba ay u soo gudbinayaan, insha Allahu kii hawshaa loo dhiibay Ilaahay uu ku garab galo iyaan insha Allahu iyada. Waxay ahayd maanta shaacintii magaca suldaanka loo ugu talagalay. Way ka soo qaybgeli doontaa Somaliland ama ciddii kale danaynaysuba way ka soo qaybgeli doonaan, laakiin maanta shaacintii bay ahayd. Shaacintaa waan aad iyo aad baan muxuu ahaaye ugu faraxsanahay inaan kasoo keenay. Innaguna duca un baan insha Allah ku raraynaa.
In ka badan inaan tirin karin tahay intaba Ilahay baa ku mahadsan. Ilahay baan u mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad, ummadi meel hadday iskugu timaado ummado kale Allah laga cabsado, rag iyo dumarba, cuqaal iyo indheer garab, ummadda waa ummad muslimiina. Waxaa waajiba haddii meel la iskugu yimaado in kelimadda Ilaahay la isfaro. Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadii la isfarayana waxa ugu qaalisan in taqwada Ilaahay aan Ilaahay isugu dardaaran ayaa waajiba. Wasayna aladiina uutuu kitaaba waiyaakum an ittaqu llah. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala ummadihii hore iyo ummadda muslimiinta ah ee ummadda Nebi Maxamed intaba dardaarankii Ilaahay hore iyo kan dambeeya Ilaahay subxaana watacaala ummadda u dardaarmayba waa Alla ka cabsi. Intaasina kolley munaasabadda keensanaysa ee Allaha laga cabsado. Waxaan kaloo usoo noqonayaa, ilaa u mahadnaqayaa guddida 41-ka ah ee halkan 17-ka habeen gashay iyo ujeedada ay u fadheen muda yimiday Boorama ama meelo kala duwan ka yimiday ee farxadda iyo munaasabadan iskugu yimid baan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay guddida muxuu ahaa hamilada ay gaadheen iyo ujeedooyinkay isku waafaqeen, waxaa nicmad guud ah in ummad dhan oo isku timiday ay shay isku itifaaqaan waa shay qaali wey. Markaana waxaan leeyahay guddigu waxay gaadheen guul weyn bay gaadheen, maadaama hawshii ay u fadhiyeen ay soo xadideen oo ay meel ku xadideen oo ay ummaddan u sameeyeen hoggaankii ay daba socon lahaayeen. Guul bay gaadheen, ducay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin. Sidaa ay ugu urureen ee arrintii u ururiyeenna iyaga Allaha u ururiyo, iyagu duca ayay naga mudan yihiin, waanu ducayno. Waa marka koowaad. Marka labaad, suldaanka la doortay, Suldaan Abibala idin baan malinaya amiir buu ku fiican yahay in la yidhaahdee. Hadduu amiir yahay uu ku habboon yahay iyo hadduu suldaan kugu yahayba, suldaankaas waa suldaan la doortay, xil baa la saaray. Ee maanta waxba dardaari mayno, ummad dhan baa culayskeedii la saaray. Ilaahay baan u baryaynaa in culayskaa la saaray inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu xilkaa guto intaa uu nool yahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa ka soo baxo ayaan isaga ugu ducaynaynaa. Waayo maalin wax la furo ma joogno, maalin loo duceeysaan idigana joognaa. Culays umadeed baa la fuushiyey, culayska Allah u safiro ayaan leenahay.
Waxa kale oo aan leeyahay, ummadda isku timid ee farxaddan u timid waa inaynan noqon maalintii muxuu ahaa keliya ee dee kolka xafladda la iskugu yimaado sacabka la garaaco. Cid haddii xil la saaro waa in la garab taagnaad. Cid haddii xil la saaro waa in la garab taagnaad, waa in loo gargaaro. Haddii laakiin culays intoo la saaro lagaga tego, hadhowna la yidhaaho suldaankii eedda la saaro, waxa waajiba waxyaabaha inagu maanta aan naqaano, qofka xilka inta la saaraa laga hoos baxaa. Taana waxaan leeyahay waa in ninkaa xilka la saaray xilkiisa lagu garab taagnaado, siday cuqaal badaniba soo yidhaahdeen ee duqeydu soo sheegtay, waa in ninkaana xilkaa lagu kaalmeeyo ayaa waajiba. Waxa kale oo aan leeyahay oo annagu aan waajib, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex nin hadday meel u baxaan waa in mid ka mid ay amiir ka dhigtaan. Maxaad u malayn haddii saddex nin mid amiir ha noqda la yidhi, ummad dhan inay hoggaan weydo? Dee waxaad arkaysaa inay tahay baaba. Marka hoggaanku waa waxa ugu qaalisanee haddii la waayo ummada ay burburayso, haddii la helana ummada ay horumarayso. Marka amatay in hoggaan la yeeshayna waa shay waajiba. Siduu sheekhu ka dhawaajiyey mar dhoweyd, xawayaanka ayaa hoggaan la'aan noolaan waayey. Shinnidii hoggaan bay leedahay, hoggaan bay samaysataa, ilaa qaybso. Qayb buu booyada ka dhigaa, qayb buu askartii difaacaysa ka dhigaa, qayb buu muxuu ahaa xamaalin ka dhigaa. Markaa uu ugu mideeye quraantoo kalaa la mida dhinac duulaanka waad aragteen sida isku habeeye ama uu duulo ama uu neliye. Marka inagoo bani aadama oo Ilaahay ummaddii qaaliga Ilaahay naga dhigo, arlada khaliifada Ilaahay nooga dhigay, dee inaan hoggaan samaysano heerkan soo gaadhnaay mabay ahaynba ee ummaddu hoggaan la'aan ma noolaato. Hoggaankaa marka ciddii soo qaban qaabisay hadday duba tahay hadday inuu Ilaahay hoggaanka inagu ciseeyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadduna ay mid noqoto, inuu ummadaha kale soo jiito, ummadda ku soo xidho, taas ayaan isagana ugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii qodob waxa weeye, maanta halkan sirkaan ku haynaay waa secondary, waana meel ay ardayda wax ku barato. Qodobka koowaad waxaan leenahay oon beesha Jibriil Yoonis iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis intaba aan ka codsanaynaa, bal in gurigii lagu shirayey dee in beesha loo sameeyo, muxuu ahaa, aan iska kaashano oo ajendayaasha lagu soo diro. Waa qodobka koowaad oo ka codsanaynaa. Qodobka labaad, maantaan joognaa waa secondary. Secondary ha ahaadee, waxyaabaha himiladayda iyo tallaabooyinka ku jira waxaa ka mid a inuu noqdo boodhan. Qodobka saddexaad ee u bartay xadahu aan shaqo jirin oo aan Etoobiya ku burayn waxa jira halka iyagaas halkeenaas ayaa jirta. Saa darteed waxaan leenahay, war aan ka wada dadaalno inaan waddada furanno oy waddadaasi noqoto wadda isku keen xidha oo dadka baayacmushtariga waan idinka codsanaynaa inaad nala qabataan. Guud ahaan waxaan leeyahay, guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin, hadday martida tahay, hadday cuqaasha tahay. Waxaana leenahay guul Allaha ku dhameeyo, guul Allaha ku dhameeyo, guul Allaha ku dhameeyo, guul Allaha ku dhameeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma anta alcaalim bixawaaijina faqdiha, وأنت العالم بعيوبنا فاسترها، وأنت العالم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العالم بأحوالنا فاصلحها. اللهم افرح بنا فإنك بنا الراحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم اجعل جمعنا جمعا محروما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، لا تجعل فينا لا منا ولا معنا شقيا محروما. اللهم اهد نفسك تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله على سيدنا محمد.
Safarkii iyo dadkii gelayey iyo wixii lagu cunayey iyo wixii oo dhan baa u hadhan. Guddidana saasaan kaga tegaynaa. Intayada kale waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab taagannahay. Waxaan noo ducaynaynaa dadkii kuwa u fadhiyey, kuwa taakuleeyey, kuwa soo dhoweeyey quljeeda, kuwii geela u soo iibiyey, gurbajoogkii lacagta soo Abubakar Cilmi Wabarna waan halbalyaynaynaa ee kuwa la aqbalo oo ina anfaco ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ayaanu ku eegeynay ku dhawaaqidii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo loo doortay inuu noqdo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Tan iyo intaanu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.